Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaanta walaalahayga qaaliga meel walba dunida afeediya dacalada baad iga daawanti, soo fadhiista, soo dhawaada. Channelku waa channelkeena, subscribe tiya, like tiya, share tiya, commentiga intaba israaciya. Waxaa la yidhi balaayo balaayo ka sumxaalaleysataa, cimrigaagoo raagaana geeldhalaya ku tusaa. Muuqaalkii abid iigula yaabka badnaa ayaan maanta inoo wadaa. Waa Huda Amuun wiilkeeda curad uu nin sheegtay kuna dhaartay inuu isagu dhalay, ilmihiisiina uu yahay, ay kana qarisay. Waxaan kuleeyay nin kalena ay ku wanjashay, ilmihiisiina uu u baahan yahay. Soomaali Maxamedna uu ka codsaday in ilmihiisa loo soo celiyo. Xasbuna Allah wanimca wakiil. Waar intaynu social media ku jirno wax walba waynu arki doonaa, marka wax walba inaynu iska sugano waa ha. Bal markaa aynu eegno ninkan wuxuu ku hadlayo, bal aynu dhegeysano.
Bukhaariyo, waxaad ii sheegtay in Jarmalka dhibaata kaa haysato oo ilmo aad dhashay ay joogaan aadan welina arkin. Bal ii faahfaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nin arrintaa waa run. Aniga caruura dhalay baa, wallaahi billahi tallahi, Jarmalka joogta. Ummadda islaamka oo Deutschland joogta keliya hadday daawadaan, Huda Amuun ha gaarsiiyeen inay Jarmalka joogtaa la ii sheegay. Cunuga weyn oo Huda Amuun ay dhashay oo anaa dhalay, Axmed Aamiin baa la yidhahdaa. Huda Amuun waxaan isu guursanay meesha la yidhahdo Boosaaso, xaafadda la yidhahdo Ridwaan. Ninkii yaqaan baa la yaqaan. Huda Amuun way walacday. Waa dadka markay walacaan, gabdhaha waa isku midna, markay walacaan walaca ku xanuunsada. Huda Amuun way soo tahriibtay, kadib Yurub bay soo gashay, Talyaaniga cunuga u dhashay, nin kale la saaxiibtay, nin kale ilmihii ku qortay. Anigoo kasoo daba taariibay, ilmahay ilmeeya waa intay bay igu tiri. Kadibna waxaa la sheegay cunugaas ay dhashay, ilmihii waa iga qarisay. Waxaan ummadda ka codsanaya, Huda Amuun cunugeeda way anaa dhalay, in layga caawiyo sidii ilmahaas layla soo qaban lahaa, layla soo muxuu ahaa, layla doodi lahaa, gacanta lagu soo gelin lahaa. Waa ummadda islaamka ka codsanaya. Huda Amuun qof wanaagsan bay ahaan jiray waa.
Ninkan uu hadlay, uu dhaartay. Horta wuxuu yiri: "Wallaahi oo bilaahi oo talaa, ilmo aan dhalay ayaa jooga Jarmalka." Way dhici kartaa, "Wallaahi bilaahi talaahi, ilmo aan dhalay ayaa jooga Jarmalka." Dee waa runo, ciyaal kaluu dhali karo, way dhici kartaa inay Jarmalka joogaan, laakiin dhaarta kuma jirto "Wallaahi oo bilaahi oo talaa, Huda Amuun inankeeda anaa dhalay" muu oran. Ilmo aan dhalay baa laakiin Jarmal jooga uu yiri. Halkaa shaki weyn baa aniga markaa iga soo galay markuu yiri "Wallaahi bilaahi talaa, ilmo aan dhalay ayaa Jarmal jooga." Way joogi karaan ilmo uu naa kale ka dhalay amba ilmo uu dhalay, de isagu wuu joogi karano, wuu ku dhaaran karaa. Laakiin isagu wuxuu isleeyahay dadku ha moodaan inaad u dhaaranayso ilmahan Huda Amuun inaad adu dhashay. Horta anuu sheekadan waxba kama oran karo, laakiin hooyana ilmaheeda qof kale kuma wanjali karto, ma oran karto ilmahan aabbahaa kale ayaa dhalay. Qof walbaaba qofkiisa ayuunbay la raadsataa un, amba xalaal ha ku dhasho, amba xaaraan ha ku dhasho, amba say doontaa ku dhasho. Sheekadanna horta niyow caan raadis ina sanadkan layskaga sheegto qof walba oo loo xagxagto leedhaa anaa sidan iyo caynkan iyo anaa dhalay. Horta wax inaga inagu cusub maaha. Dad waaweyn oo social media ku jiray dad sheeganaya inay lahayn anagaa dhalnay. Marka ma aamini karno 100% sheekadan, ma aamini karno, waayo sheeko inagu cusub maaha, waa sheeko hore usoo jirtay. Dad waaweyn oo YouTube ku jira oo social media ku jira ayay odayaal waaweyn iyo dad waaweyn iska sheegtay inay yirahdeen anaga dhalnay, markii doona ay been noqotay. Qofku markuu caan iska noqdo waxyaabo badan ayuu la kulmaa, dadyo badanna yacni uu la kulmaa. Inaguna ma cadeyn karno horta, oo wax walbana dee Ilaahay baa og, Ilaahay baana daalacanaya. Waayo aabbana xitaa ilmihiisa kuma dhaaran kara inuu isagu dhalay, laakiin hooya ilmaheeda way ku dhaaran kartaa in iyadu dhashay. Haddaba ninkan muxuu kuula egaya adiga? Fikirkaagu waa noo muhiim. Ma wuxuu kuula egaya nin run sheegaya mise nin been sheegaya? Midda kale, social media ma maxkamad ayuu noqday dadka kala saarta? Ma meeshii dhe aniga lagu qaaday ayuu noqday? Wallaahi waqtiga uu iska xumaaday, wax walbana waa la arkaya, wax walbana waa la arkaya. Midda kale, ninkan dadkii amba familka uu kasoo jeeday markay arkaan isagoo qof aanu dhalin sheeganaya amba qof kale iska sheeganaya, yacnii dadka xaaladoodu say noqon kartaa, jawigoodu suu noqon karaa? Wallaahi waxyaabo badan in la isweydiiyo waa muhiim, in waxyaabo badan la isweydiiyo waa muhiim. Huda Amuun wiilkeeda curad ayaan dhalay, aabbaan u hay, way iga qarisay, way iga soo qubtay bay tiri, way iga dhintay bay tiri, lalalala, waxyaaba noocaasa. Bal sheekadan halkay ku dambayso wayn ka warsugayna. Huda Amuun way soo jawaabi doontaa. Ilmahana dee nin baa dhalay, ninkii dhalayna wuu soo hadli doonaa. Haddii dee saa layskaga dhaafana waaba fiican tahayba, laakiin ina sheekadaa laga daba tago aad bay qurux badantay. Ilmaha mustaqbalkiisa hadha waxbay yeelaysaa, ilmahan mustaqbalkiisa hadhow toole waxbay yeelaysaa. Markuu social media weynaaduu ku arko nin sheeganaya kuna dhaaranaya isagu dhalay, dee waxyaabo badan maskaxdiisa damage badan baa soo gaari karaya. Marka dadka caruura iska sheeg sheeganaya waxaan leeyahay bal Caruurtu kaftan ma gasho, waxa kaloo dhan waad ku kaftami kartaa, laakiin qofka anaa dhalay kaftan ma gasho. Kala barta xumaanta iyo wanaagga. Dadka sanadkan maanta xumaantii iyo wixii laga xishoon jiray ayaabay wanaag u haystaanay, wanaag iyo ciyaar ciyaar ay ka dhiganayaan. Waxaan kale inoo wadaa Mustalifo iyo welibana Queen Ritaash iyo Xubi Qaali yah, oo waxaan kuleeyahay inantii Xubbiba lahayn kari lahayo la waaninayo oo laleeyahay Xubiye kacs isnad iisi salaada tukay isaga kaa baabiinaya yah. War wallaahi waa xaalad kale. Gabadha horta Xubbi waa gabadh daacad ah. Daacadnimo weligaa haddaad daacad noqotid yacni kuma fiicna. Bal aan dhegeysan.
Iga doona sug. Ritaash, meeqaa garobta? 9 sano.
Eeso aniga 2009.
Taasha mise sane garoobtay, mise sane garoobtay?
Ritaash 5 sano garoobta, aniga 2 sano, adigana hal habeen maseexan karnaa, shaydaanka iska naar oo salaada.
Isku mid ma nihi, quraxa, isku mid ma nihi.
Barafaa joogtaa miya?
Barafna waan
Waxaasay niyad waa wax walbo.
Barafna waan joogaa, sidaydii kalena caadi baan iska ahay, normalka dadka normalkan ahay, ma fahantay?
Dadkee normalka eh? Maya.
Waa suniyo fircooniba ma ihi dee, normal baan ahe, saa u dhasha u jooga, ma fahantay?
Walaa baaya, sunii fircoon waxaa taa adaa ahee. Maanta meeshaan malaga sheegi karo, qof walba wuxuu yahay saa is ogey, laakiin waxaa ku
Abaayo Amiiro kori, Amiiro markay 5 sano gaarto.
Amiira ma Axlaam waay, Axlaam Amiira way soo socotay.
Axlaam, Axlaam kori, Axlaam.
Hayaabo hayaabo, Axlaam kori, Axlaam ilaa 5 sano gaarsii. Mideeda kaleeto abaaya macaan heblaayo.
Salaada waan bilaabay, salaada waan bilaabay.
Gabadhan horta waabay daacad waramaysaaba. Waxay leedahay anugu waa lay furay, ma joogi karayo. Walaalayaalow, dumaradiina 5ta sano iyo saddex saddex sano furan sideed u fadhidin? Anuu hal habeen baa fadhi kar la-ayay. Maxaad cunteen? Maxaad isku daaweyseen? Deetana Mustalifana waxay u sheegaysaa waxyaabaha daawada ka ah dhibka haysta. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Wallaahi bilaahi tallaahi, sanadka wax walba horta waa la iska arkaya, laakiin Ilaahay baaba kuu sheegay oo kuri dhib walba kula soo darisa waxaa xalkeeda ah waa Qur-aanka iyo salaada. Mustalifo runaanti waa gabadh aada u qalbi fiican, waanay ka muuqata qalbi wanaageeda iyo welibana kartideeda iyo fariidnimadeeda. Waxay ku tiri abaayo macaanay, tusbaxa soo qaado, tasbiixda badso. Haddaad tasbiixda badsatid, Ilaahay waxaan ku leeyahay waxyaaba badan uu kaa xijaabaya. Ilaahay oo shahwadeeda igu gubin. Xubi Qaalina waxay taagantahay Ilaahay waan ka xishoonaya san ula hortagaa soo hablahanba la horyimi. Ilaahay waa waxaan ku leeyahay wax walba qalbigaaga ku jira uu daalacanayaa. Haddaad salaadaada iska tukatid, shantaad waqti ka adkaatid, iska tasbiixsatid, dhib oo dhan Ilaahay baa kaa xijaabaya. Marka soonkaaga iska badso, way la talinayaan dumarland isnad easy markay tashanayaan, laakiin meelaha kale ku tashta walaalayaalow, dadka dhexdooda haa, waxaan kuli faaraxyaasha dhexdooda ku tashanina, haddii kale sirtiinay qabanayaan, soo maaha? Si walbay ahaato, wallaahi gabadhaas horta aad ayaan waxaan kule ugu qoslay waxyaaba anba eryada adeegsanaysay ay ku hadlaysay. Marka waxaan leeyahay dumarow, si fiican baad yeeshan, waa tashanaysiine, laakiin in yarun ku daro oo meelaha yare magarasa publica ku tashanina. Dee imka sidaa laynka duubay sirtiina loo qabto kale sirtiina loo qabanaya laynka duubaya. Si walbay ahaato, aad iyo aad baa umahadsantii saaxiibayaal. Ka raali noqda waxaad dhibsatiin hadduu muuqaalkayga ku jiro. Bini-aadan baana ma qaldami karaa, ma qaldami waa Ilaahay. Ilaahay khaatumadana khayr ha inoogu khatimo. Waqtigu waa iska gabagabo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkana kale intaad ku kulmi doono, Ilaahay inagoo caafimaad qaba hayna kulmiye. Bye bye.